Midda ah mushaarka bishan in la wareejinaayo iyo midda ah dalkaaga ku dhisa $1, waxaan u wareejinaynaa ugu hiili dalkaaga $1, la dagaalanka xulaynta dalka. Halkii doolarood dhibi jirtana waddooyinkaan ku dhisi jirnay, beledka waxau dhismayaa markaan cadowga iska xurayno. Marka waa dhisanaynaa, gacanna waa ku dagaalamaynaa, gacanna dalkaan ku dhisanaynaa haddii Ilaa yidhaahdo. Waa mahadsantihiin. Dooni mayno, dooni mayno. Bannaanbaxaani galabta wuxuu yahay, mudane ra-iisul wasaare, laba arrimood oy midda ugu horraysa ay tahay isgarab istaagga shacabka magaalada Muqdisho ay garab taagan yihiin madaxweynaha jamhuuriyadda ee furunta hore jiro iyo guud ahaan ciidamada iyo cid kastoo dagaalka la dagaalanka khawaarijta qayb ka qaadanayso ayaan garab istaag inaan muujina halkaan la isugu yimiday. Qodobka labaadna wuxuu yahay dalka Soomaaliya in laga qaado cunaqabataynta maadaama ay dagaal kula jiraan argagixiso caalami ah. Labadaas qodob ayuu ka dhigan yahay, waana ku mahad celinaynaa inaan isugu soo baxnay. Al-Shabaab dooni mayno, dooni mayno, dooni mayno, dooni mayno. Ilaahay ummaddaa ka qabtaan leenahay.
Bismi illaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn. Been weynaa, Al-Shabaab dooni mayno. Al-Shabaab maxaakiimta yaa noo keenay? Sow Hiraab nooma keenin. Shabaab yaa noo keenay? Xasan Xaashi Ceyrow, Xasan Daahir waaye. Walba may dhahaan Mahad Salaad dooni mayno, Xasan Sheikh dooni mayno, waxaasi may dhahaan? Ma dhahayaan, dadkay khaldayaan. Waaye, laxan baan saari doonaa. Xayaad Mool qarax ayaa ka dhacay hadda. Waxaan rajaynayaa qaraxaasi gaari booliiska leeyahay ayaa la qarxiyey. Beenta meeshaan la dhoodhoobayo, war been way soo xidhantay ya, runta aan u noolaano. Waa kaa gaariga ma arkaysa meesha lagu qarxiyey, waxaa weeye qaraxa lala beegsaday. Waa Xayaad Mool oo Taleex, isgoyska Taleex u dhow, waxaa weeye qaraxa ka dhacay. Maxaas ayaan ka warrami doonaa. Maxaas warkeedu waxaa weeye wuu culus yahay, laakiin weli shirka wuu socdaa. Waxaan la xansaaraynaa khudbadda guddoomiyaha gobolka Banaadir Madaale oo u dhashay nin Wacbuudhan oo Daa'uud ah. Wuxuu yidhi mushaharka shaqaalaha gobolka Banaadir bishan Sebtembar waxaan u weecinay la dagaalanka Al-Shabaab. Su-aal baan isweydiinaynaa marka. Horta dowlad fulinteeda iyo ogeysiiskeeda midkeebaa soo hormaraa? Adoonan ogeysiis lagu siin, warqad lagu keenin, booliiska intuu ku yimaado mise kaa xiraaya? Waa maya. Sebtembar markay 2 tahay ay idaacadda soo istaageen, waxay leeyihiin mushaarkii waan la harnay. Midda kale, Madaale shaksi waayo, meeshaan dowlad baa joogta. Shaksi ma go'aamin karaa mushaarka shaqaalaha inuu goosto? Suu ku go'aamiyey? Ma baarlamaanaa u fadhiistay? Ya ma shaqaalaha afti laga qaaday? Midda kale, qof xuquuqdiisa hal qof xataa kama goyn kartid dhididkiisii. Ilaahay xaqa qofkan uu siiyey isagaa cafin kara. Madaalow, shiikhna waa sheeganaysaa, isagaana daysan kara. Qof haweeney ama nin 30 maalmood soo shaqaysanayay, soo dhididayay, inaad adigu go'aan ka gaadhid lacagtiisu waa ka gooyey aad tirahdid, yaa shiikhnimadaada sax miya? Qur-aanka waa taqaanaa, axaadiista waa taqaanaa. Mar haddii shiikh lagu dhahay soomaan, ugu yaraan cilmi dhagoodaad leedahay. Xaqa qofka shaqaystay dhididkiisii waa gooyey inaad tirahdid, adiga ma keliga ayaa dowladda? Meesha sow dimuquraadiyad ma ahan.
Sow federaal ma ahan? Seed keligaa ku goyn kartaa? Sow barlamentary maahan Soomaaliya? Yacni mushaharka shaqaalaha gobolka Banaadir adiga ma go-aan iska gaaraya? Xasan Sheekh Maxamuud mushaharka hadda macnihii shaqaalaha dowladda ma ka goyn karaa? Ma goyn karo, ilaa iyo qaanuun baa dadka ka goyn karaa. Qofkii inuu shaqada gudan waayo, in ma arkaysa uu shaqaysan waayo, inuu macnihi iska tago, shuruud fara badan baa jirta. Laakiin waa gooyey, waxaan u dhiibay macnihii khawaariijta. Su-aal aan isweydiino, Madaalow, hal halka dollar aa sheegaysid iyo shaqaalaha meesha aad la timaaday, shaqaalahan lacagtooda xataa haddii la gooyo, waa dagaalamaynaa baa leedihiin. Shabaabkiina waa adinka, dowladdiina waa adinka. Lacagtaasi cidda aad u dhiibaysaan, accountability-ga meesha lagula xisaabtamaayo xaggay martaa? Aawey hay-adda madax bannaan oo idin xisaabinaysaa? Guddigii musuq maasuqa uu dhisay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waa dudumiseen si aan la idinla xisaabtamin. Been baa sheegaysaan. Waaya, Xamar shaqaalaha gobolka Banaadir keliya lacag kama hela, meelo badan bay lacaga ka soo galaan, macni maamul gobolka Banaadir uu ka soo galaa. Lacagahaasi xaggee la marsiiyaa? Tusaale, nin baa qoraal soo dhigay, waan akhrinayaa. Wuxuu yidhi: Madaale indhihiisu ma arki waayeen dakhliyadan akownada gaarka ah ku dhaca si loogu deeqo ciidanka qaranka ee dagaalka kula jira khawaariijta? Dakhliyadan nin baa soo qoray qoraalkan, waa la iisoo diray. Wuxuu yidhi lamber 1, 15%, 15-ka boqolkiiba ka soo xarooda dhaqaalaha ka soo xarooda dekedda Muqdisho ee ku dhacda koontada gobolka Banaadir iyo kuwa gaarka loo leeyahay, Madaalow, lacagtaasi maa gelisid shaqaalahan masaakiinta ah oo macnihii ilmaha korsanaaya, dhididkooda cunaaya? Maxaad uga goynaysaa? Waay labo, lacagaha ka soo xarooda canshuurta guryaha ee dadkana sida xoogga ah looga qaado lacago xaddhaaf ah iyo ganaax, Madaalow, lacagahaasi xaggay maraan? Inta guri ee Xamar ku yaalla cashuur baa ka qaadataan, intee geysaan lacagtaasi? Maad gelisaan haddii Shabaab aad la diriraysaan dowladda? Xaggay martaa lacagtaasi? Yaa idin xisaabiya? Saddex, dakhliyadda ka soo xarooda waaxda shatiyada ee dowladda hoose ee ganacsiga, ganacsi walba oo Muqdisho ku yaalla waajibka ku ah, dukaan walboo furan, miis walba oo furan, wax walboo nuuxsada, cashuur baa ka qaadaan. Madaalow, lacagtaasi xaggeed geysaan? Haddii run aad sheegaysaan, maad gelisaan jihaadka Shabaabka aad sheegaysaan aad kula jirtaan? Lamber 4, 10% lacagta ka soo xaroota qaadka dalka la keeno ee maamulka gobolka Banaadir uu jeebka ku shubto ee macaashka laga raadiyo. Musuq maasuqaan la dagaalamaa baa leedihiin adinkii Xasan Sheekh 24/7. Haye, muqaadaraad baan la dagaalamaynaa baa leedihiin. Waxaad jaadka dul saarateen lacago, masaakiintii dhuuntaad u gasheen, naagihii agoomaha korsanayay jaadka naftaad u keenteen. Haye, haddana ma arkayse muqaadaraadaan la diriraynaa ay dhahdeen. Masaakiintii waa ka xirxirteen, wasiirada iyo dadka waaweynna qamriyada iyo meelaha lagu tunto dabajaxyaa lagu waardiyay, dhishikayaal. Haye, qaadka darooga ma ahan miya? Lacagaha ka soo xarooda xaggee geysaan? Lambar 5, dhulka asluubta ee maalin walba boos la xaraashayo, lacagaha laga helana ay si gaara ugu dhacdo akoonnada gaarka ah. Beerahan dowladda asluubta ay leedahay oo la xaraashayo, lacagahaas xaggee geysaan? Xarumihii eber baad ka dhigteen. Lamba kan ugu dambeeya, lacagahan la lunsaday buu leeyahay ee jeebabka lagu shubaayo ayaa mudan in loo weeciyo dhanka garab istaagga ciidanka qaranka ee lacag si xoog ah looga jaray shaqaalaha masaakiinta yaan ciidanka qaranka lagu sumayn. Miskiin 7 ilmo korsanaayo, 10 ilmo korsanaayo, lacag laga gooyey maan ciidan siinaynaan leedihin oo kuwa kale maad siisaan akawnada ka buuxa. Hadda gaari Cabdibila ah oo ay leeyihiin booliiska militariga ayaa la rasaasaynayaa, ayaa la qarxinayaa. Shaqooyinkaasi amniga maa qabataan? Marka walaalayaal, horta ma arkayse Madaale meesha uu ka buskiciyey waan aragnaa. Masaakiinta ayuu macnihii dhuunta u galay, cid la xisaabtamaysaana male.
Maanta mudaharaad baa dhacay magaalada Muqdisho. Mudaharaadka waxaa ka soo qayb galay, ma arkayse, dad lasoo khasbay oo lasoo jujuubay iyo kuwo kale oo damulqushaash taageersan oo xaaraanta la cuna. Waxaa yimaadee culimo, madax baa timaadaa la yidhi. Waxaa meesha ka hadlay Sheekh Cali Wajiis oo u dhashay Abgaal. Wuxuu leeyahay ninkii kulahaa dagaalkan ka soo noqda waa munaafiq, waa elunaar, waa in la dilaa, saasuu leeyahay. Ilaahay baan idinku dhaarinay, ninkan Kitaabullaahi Casiis ayuu u nasab sheegtaa, waa culimo. Alculimaau warasatu alambiyaa, sidaasay ahayd. Culimadu dhaxalkii ambiyaday wadaan. Meesha uu fadhiyaa kitaabka Ilaahay laguma maamulo, runtaan u noolaanaynaa. Waxaa lagu maamulaa dastuur. Isagaa shalay dhahayay waa gaalo dowladdan, dowladdii Cabdillaahi Yuusuf Axmed gaalo waayay lahaayeen Wajiis iyo tiimkan iyo Wasiir Mukhtaar Robow, Wasiir Rafaad. Haddana Cabdillaahi Yuusuf dhaxalkiisii oo isla macnihii dastuurkii ayuunbaa lagu dhaqmayaa. Xildhibaanadii joogay markii Cabdillaahi Yuusuf uu joogay oo la gaalaysiinayey weli dowladdii way ku jiraan, qaarkood way joogaan, wasiiradii qaarkood way joogaan. Hadda ma fahmaysaa? Xayr Maareeyaa ka mid ah, saanuu u taagnaa dowladda, wasiirka warfaafintuu ahaan jiray. Hadda ma fahmaysaa? Dalxa ayaa guddoomiye ku-xigeenka baarlamanka ahaa, Aadan Madoobaha guddoomiyaha ah saanuu u joogay, xildhibaanu ah, guddoomiye baarlamaanu ahaa. Hadda ma fahmaysaa? Dowladdii kaafiradda ay ku tilmaamayeen haddana musliman way oynayaan, weliba khaalisan islaamun. Haye, xaqaan ka hadlaynaa bay kuleeyihin. Sheegow goday ku rideen. Culimadaasi in ay dhan u raran yihiin waxaad ogaan kartaa hal maalin Sheegow iyagoo ka hadlaya ma aragtaan, walaalayaal, oo dulmi lagu weeraray? Mid kale ku dar, qof bini aadan oo nool oo beesha danwadaag ah ayaa lagu gubay Xamar. Daarood laguma gubin, Hawiye laguma gubin, Dir laguma gubin, Digil Mirifle laguma gubin. Axmed Dowlanimay dhahan dembi aan geysan ayaa waran inta lagu taagay markaas kadib la gubay isagoo nool, dembi aan gelinba. Ilaahay baa wax guba. Culimada Muqdisho joogta kuwaan hadda Somow iyo ma arkaysa Cali Wajiis iyo Wasiir Rafaad iyo iyagoo ka hadlaya ma aragteen? War heedhe, meeshan dad baa lagu gubay, ciddii dadka gubtay iyagana waa in la gubaa, iyagoo banaanbaxaya mudaaharaadkii maanta ay dhigeen oo kale dhigaaya. Weligiin ma aragteen, walaalayaal? Ilaahay baan idinku dhaarinay. Marka soo ma dhihi karno waa culimo dhan u raran? War adiga sheego waa hadda la dulmiyey, maxaa uga hadli weyday? Baraawe jihaad waa jihaad, kan Baraawe waa xaq ahaa. Guri dadoowaa lagu duulay, dadaa lagu laayey, markaa lagu duulay daraad dhow Biimaal iyo Digil Mirifle, Habar Gidiraa ku duushay. Cali Wajiisow, maxaa u dhihi weyday annaga Hawiyaa ku duulnay? Waa daalimnimo. Xaqu waa xaq. Rasuulka markii uu macnihii soo daahiray, waxaa weeye wuxuu ka bilaabay dacwada gurigiisuu ka bilaabay, xaaskiisii, caruurtiisii wuxuu ka bilaabay, walaalihiisii, qarabadiisii ayuu ka bilaabay. Waatan ma arkaysa isagoo baaliyoobay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, quluu laa ilaaha illaa tuflixu suu u lahaa. Markii dambe hashii uu lahaa waran ay ku taageen oo hashii ma arkaysa macnihii ay riday rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam. Ya isagoo baaliyoobay waa tii gabadhiisu, abow, macnihii waad baaliyowday, saasaa noqotay, macnihii bal naso. Maya, hadafka aan wataa ka weyn, diintan albaab walbay gaari doontaa buu yidhi, wayna gaadhay. Marka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, Cali Wajiisow, annaga jaahiliinaan nahay. Haddii waddadiisa aa ku socotaan ee Mukhtaar Robowow ee Somowow, haddii warasatul ambiyaa saxa aad tihiin, haddaad tihiin culimada rabbaaniyiinta ah, haddaydan ahayn culimaa usu culimadii Bani Israa'iil, haddaydan ahayn oo xaqa duugaaya sida ay rabaan ay u fasiranayeen kitaabka, haddaydan ahayn, walaalayaal, Sheegow baa la dulmiyey, waayahay, markaa lagu duulay, Baraha waa lagu duulay, Yaaqbari Weyne isbaaraa taalla. Qaadicu dariiq ha la salbiyuu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam, sida aan ka dhagaysanay. Xataa in la duuga lama ogola. Maxaad uga hadli weydeen isbaarooyinka gobolka Shabeellaha Hoose? Shalay wiil u dhashay Digil iyo Mirifle booliis Habar Gidira dilay. Shacabkii booliiskii intay qabteen iyo meydkii saldhigga cadaalad ay raadiyeen, aninka Habar Gidirtaa la fasaxay. Maxaad cadaalad daradaas uga hadli weydeen? Sow Ilaahay ma dhihin hal qof oo gardaro lagu dilaa waxaa weeye adduunka la laalaabo ayaa ii fudud, sabca samaawaat Rabbigeena sow sidaa ma dhihin? Aayaddii soo nagama taqaanaan? Axaadiista soo nagama taqaanaan? Waayahay, maxaad xaqa uga dhawaaqi la'dihiin? Marka dan aad leedihiin maxaad kitaabka u ballaqdaan, marka kalena dhegaha aad uga furaysataan? Sow ma arkaysa culimmadii Bani Israa'iil oo kale sow ma tihiin oo cadaabta lamber 1 la gelinaayo? Ilaan maalintii qiyaamaha waxaanu maqalnay lamber 1 naarta dadka la gelinaayo cadaabta kulul culimada ayaa ka mid ah. Culimadana iskuma jirto, culimada rabbaaniyiinta ah wax lagama sheego. Haddii wax laga sheego waa lagu jiradaa, haddii macnihii hilibkeeda la dhadhamiyana waa lagu dhintaa baa la yidhi. Culimada rabbaaniyiinta wax kama sheegayno. Carar Sheekh Mustafa aan wax ka sheegno, carar Sheekh Dirir aan wax ka sheegno, carar Sheekh Boqolsoon aan wax ka sheegno, laakiin adinka, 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 adinka been baa sheegaysaan. Marka been baa sheegaysaan, kitaabka Ilaahay waa ka been sheegaysaan. Dowladdii shalay Cabdillaahi Yuusuf waa kafaro, waa gaalo aad lahaydeen oo aan idinka joogi weynay. Aniga nafsadaydi waxaa weeye sarkaal baan ahaa, soo ma ogid? Waaba noolaan waay. Tuutaha dowladda ninkii lagu arko waa la dilaayay kow. Ya hadda Xamar oo tuuto lagu wataa aragtaan. Tuutaha dowladda qarsoodi haddii lagugu arko xilli la isdilaayo, goormee tuuto gaal uu noqday? Tuuto goormuu gaal noqday? Gaal iyo Islaam tuuto way qaataan. Ya maradiyaa macnihi la isku dilaayo. Wajiisow markaasi gaalo waaye aad lahaydeen culimadiinaasi hadda meelaha taagtaagan. Maantana hadda dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud waxba iskama bedelin. Kutubkii waxay wadataa Farmaajo, kutubkii waxay wadataa Cabdullahi Yuusuf, kutubkii Sheekh Shariif Sheekh Axmed, kutubkii Cabduqaasin ay wadataa, dastuurkii ay sideeda u wadataa, fa ka xarafka 180aad saas weli. Haddana waxay leedihiin qofkii dowladda mucaarado waa gaal. Marka jeebkay idinkugu jirtaa baasha, waa la soo baxaysaan, gaalnimo aan ugu dhejin. Yacni marka aad leedihiin qofka dagaalka ka soo noqdo waa gaal, dowladda macnihii khilaafa oo warfaafinta dowladda waxaysan sheegin qofkii sheegana waa gaal, dee annagaa noo dan leedihiin. Marka nin loo dan leeyahayna darajo kuma daaho, idinka yeeli mayno. Akaabiriin baad tihiin, waxaad tihiin mufsidiin baad tihiin, Qur-aanka Ilaahay baa ka been sheegteen, diintaa ka been sheegteen, waa moollaysataan, dantiinaad fiirsataan, jeebadiinaad fiirsataan. Saaxiib, meeshaan jihaad ma yaalo. Shabaab in lala dagaalamo waa waajib, laakiin kuwa dagaalka aad leedihiin ha idin hogaamiyaano, iyagaaba shabaaba. Ma wiilashanaad laynaysaa waryaa? Midda kale, afkiini maxaa xiray markii Galcad iyo Masagawaa iyo Budbud iyo Mareer macnihii iyo Maxaas iyo Lamagalaay iyo Wabxo iyo Ceel la helay iyo ma arkayse Jannaay Cabdalle ilaa iyo Baar Sanguuni ilaa iyo Beriire ilaa iyo Awdheegle ilaa iyo Wallaweyn ilaa iyo Sabiid iyo Caanoole ilaa iyo Afgooye ilaa iyo Xaawo Cabdi ilaa iyo Carbiska ilaa iyo Waajid ilaa iyo Ceel Berde, Caate iyo Yeed, Rabdhuure iyo Tiyeeglow, Xudur macnihii la gooyey, ciidamada lagu leynayay, Baar Dheere ha dhihin, Buulo Xaawo saldhiggii weynaa ha dhihin, oo macnihii Luuq ha dhihin, yacni ma arkayse Xawaadley ha dhihin, Hilowlagaab ha dhihin, Cadalla ha dhihin, Aadan Yabaal ha dhihin, Ceelbacad ha dhihin, yaa Biyocadda ha dhihin. War intaasi markay ciidanka lagu leynayay, kuliyadda Jaalisiyaada u dambeysay, Digil iyo Mirifle iyo Biyomaal lagu xasuuqay, adinka afkiini maxaa tolay? Diintan waa diintii Hiraab, diintii Nebi Maxamed lagu soo dejiyey maaha. Kitaabka aa wadataan waa diintii Hiraabaa wadataan, diintii isbaaradaa wadataan, ma ahan diinta Nebi Maxamed. Tan markay ciidamada tarab tarab ay u dhammaanayeen, Cows Weyne iyo Soomane ay ku dhammaanayeen, maxaa hadli weydeen? Maxaa idin aamusiyey? Wiilasha wiilal Soomaaliyeed ma ahan miya? Muslim ma ahan miya? Dhiiggeenna ma ahan miya? Dheecaankeenna ma ahan miya? Maxaa afkiini tolay? Markaasi hoteeladaad ku jirteen, waa laydin waardiyeynayey, AC baad ku jirteen. Dadka markay ciidanka kulaylka ma idinku ma erkay, beer baad ku quracanayseen, qadadii koostaato iyo buskeeti iyo furlaato, cashadiina baaldi caana ah iyo doolshadiinni. Hadda ma fahmaysaa? Gabdha yaryarna macnihi waa ku moolaysanayseen, waa la og yahay. Marka been ha noo sheegin annaga. Run ma rabtaan? Cali Wajiisow, haddaad run sheegaysid, adiga iyo Mukhtaar Robow intaa baxdaan Caws Weyne isgeeya. Been ha noo sheegin annaga. Ya Caws Weyne waa inaa isgeysaan.
Tuutaa xirta, been ha sheegina, safka hore gala. Haddii kale soo ma ahan. Haddaa soo carartaan hana la toogto. Hadda xukuma gaalaa nahaye, sujuudda naga toogta dhaha. Been baa sheegaysaan marka. Hana sirina. Yacni Mahad Salaad ha ku hogaamiyo Xasan Sheekh Maxamuud oo macnihii Damujadiid Ikhwaanul waryaha Alitixaada meesha dalka madaxtooyada oo mushaari aan ogahay, macnihi maalin guuraa keenteen hadda. Fiqi hadda Xaradheeruu joogaa, ya kii qaraxyadoo dhan geysanayay macnihii kaar loo samaynaya. Marka annaga maa nasiraysaan? Naag baa hadda ka hor nin kufsaday. Macnihii naag baa waxaa la yidhi gabadhii hooyadeed gabadheeday ugu timaada nin saaran, iska raalli ahada, hadal ikhyaareed maahan. Hay, gabadhaydi waa la fuulay, ka kac warya. Intay iska kicisay isku fariisisay. Gabadhii afkay qabsatay, waxay tiri: "Hooyoy, ma la iska kacsanaya mise waa la iska kicinaya baasha?" Yani waxaan ula jeedaa, adinka haddaad tihiin Alitixaad, gaalo, dowladda gaalo, kafaro, dadka waa layseen, Soomaali idinkaa jaray. Aayaddii aa ku jarteen weli way joogtaa, isma bedelin. Waa xasuusanaa 2007-dii ilaa hadda. Haddana kuraastii aaba ku fadhiisateen idinkoo Alitixaad ah. Marka ma la iska kacsanaayo mise waa la iska kicinaayo? Waay baasha. Maxaa u dhihi weydeen dastuurkan wadcigaa ma ogolin, kitaabullahi casiisan macnihi ku xuguntamaynaa, siday shalay dadka aa ku leynayseen? Soomaali idinkaa qaba, 2 milyan 3 milyan aad disheen oo dastuurka aad ku disheen oo gaalnimo aad u disheen, ciidan leh, shacab leh, qaraxyo leh, balaayo leh. Marka Sheekh som waxaan u sheegaa macnihi Sheekh Cali Wajiisow, adiga iyo Mukhtaar Robow, hana waalina, raalli ahaada. Dowladdan qofkii ka hor yimaada ma ahan gaal, dowladdan qofkii ka hor yimaada ma ahan murtad. Waaba dimuquraadiyaa lagu yidhi, dimuquraadigaaba ogolba in la iska hor yimaado, macnihi in la istaageero. Dimuquraadi waayebe. Dimo maxay tahay? Dimo waa labo, dimo iyo cratic, cratic iyo dimo waaba lababa, waa laba iska hor imaanaya markaa u fiirsa. Democratic, marka democratic kitaabka ku qasin hadda adoo shalay gaalo waaye lahaa, naga daa. Kubaddan kubad aad dheeli kartaan maahan, adduunkana waa hal guri. Waxaan rabaa inaan soo gooyo oo kusoo qaban doonaa walaalkaasi. Maxaas, degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, waxaa weeye shirkii waa uu socdaa. Shirkaasi mid maanta soo dhammaanaya maahan, shirkaasi wuu socon doonaa ilaahi berri, laga yaabo maalmo inuu socdo, laakiin ilaahi hadda waxa qabsoomay baan ognahay. Xasan Sheekh Maxamuud Murusadaa la keenay meesha, Baadicaddaa la keenay, sidaan haddaa idiin sheegay, Xawaadlaa la keenay. Waa raggii jamhuurtii, ma og tahay, dhinacaan awal istaageeraysay oo wada gadoodsan oo xanaaqsan. Waxaa lagu yidhi idinkaa hogaaminaya dagaalka. Cali Jayte, amnigana ma arkaysa Maxaas adigaa lagu dhiibaa la yidhi. Hadda amniga waxaa loo dhiibay guddoomiyaha degmada Maxaas iyo Cali Jayte oo Xawaadlaha, labadooda ayaa loo dhiibay. Meeshana waxaa la keenay, ma arkayse, laba urur oo kumaandoosta ciidamada militariga federaalka Itoobiya ayaa la keenay. Horta annaga haddaan Soomaali nahay, inaynan isku kalsoonayn, inaynan is aaminsanayn, meeshaasaa ka aragtaa, sow ma aragtid? Xasan Sheekh Maxamuud hadda ka hor waxaan ku dhahay wuxuu dalbaday laba guuto oo Etoobiyaan ah in la siiyo si ay u waardiyeeyaan Dhuusamaree markuu aadahay, saasaan kuu sheegay. Horta maanta madaxweyneheena Soomaaliya degmo ka tirsan Soomaaliya Shabaab aan joogin, Soomaali caadi ay joogto, laba urur oo Etoobiyaan ah ma ku waardiyeynayaan ciidamadii Soomaaliga marka laga reebo? Marka meeshaas laysma aaminsano waa annaga. Marka waa kala fogaanay, waa kala durugnay, dalkan waa uu kala tegey, dadkan waa uu kala shakiyey. Heer waxaan joognaa marka aan shirayno nin walba biyihiisa uu soo qaadanayo, nin walba cuntadiisa uu soo qaadanayo, qof qof aaminaya ma jiro. Siyaasiyiintii macnihii sunta ay shacabka ku beereen way gudubtay, waxay u gudubtay maantay, yacni bulshadii bay u gudubtay. Maantay shukaansigii xataa waa laga kala carari, qofkii ku casuuma waa ka carari, guurkii xataa laga cararayaa. Oo ayaan dhaweyd waad ogeydeen, ninii naag baa isguursaday Doolow. Waxaa weeye ninkii sarkaal buu ahaa, gabadhiina 3 bilood markay isqabeen iyadaa gacanteeda ugu dhamaysay, kabi kabi iyagoo samaynaya. Marka macnihii ummaddii waxaad ku rideen destruction, burbur baad ku rideen, yacni kala shaki baad ku rideen. Xasan Sheekh Maxamuud sunno xun ayuu jideeyey. Tusaale, qofka hogaamiyaha, ma og tahay, shacabku ay ku daysadaan. Waa ninka idaacad la soo istaagay oo fagaare yidhi: "Gabadhaydii inaan xil u dhiibtaa aqoonteeday ku gaadhay." Aqoonteeda hadday ku gaarayso, inta aadan madaxweyne noqonin, maxay ergeyga wasiirka arrimaha dibadda ay u noqon weyday hadday aqoonteedaba ku gaarayso? Macnihii wiilkaaga kalluunkaad u xirtay.
Marka aad mucaaradka Hotel Jasiire aad macnihii adoo rifan iyo lisan uu kugu dhacay meesha Facebook aad ka soo geli jirtay, cunugaagu muxuu ma arkaysa aqoontiisa ugu gaari waayey kalluunka Soomaaliya oo dhan? Marka been baa sheegaysaa. Sunnihii aad jidayseen ayaa hadda socda. Heer waxaan gaarnay wasiirada ay soo fadhiistaan ay dhahaan, haddii su'aal la weydiiyo oo la yidhaahdo yaa ka shaqeeya wasaaraddaada, war haddii janis aan u heli karo qarabadaydii besaan shaqaalaysiin lahaa. Haddii Xasan kama dacwoon karo, because Xasan Sheekh Maxamuud jidkaasi xun isagaa jideeyey. Macnihii wixii qaraabakiilka, nepotismka iyo ma arkaysa iska daba wareegii ummadda Soomaaliyeed la rabay in laga daweeyo, la isugu keeno wanaag, Xasan Sheekh Maxamuud isagaa macnihii u horseeday. Marka waxaan rabaa inaan ma arkaysa Nadiifo Qaran daqiiqad iyo laba aan siiyo. Nadiifoy, haddii aad joogto shirkaasi ma dhowa, wuxuu ku dhammaadana waan ishaan ku haynaa. Nadiifa Qaranay, waa joogtaa, mana maqlaysaa marka ugu horreysa? Si fiican aan kuu maqlaa, Nadiifa, ku soco.
Aad baan kuu salaamaya. Horta videogaaga maba arkaba, rafaad baan ku qabaa, maaqa ma layna kala.
Rafaadka waa uu jiraa, culimadii baaba xataa macnihi lasoo istaajiyey oo gaalo waayo dadka leh. Marka ma arkayse hadda adiga haddaad dawladda ka hor timaadid gaal baaba tahay, saasa hadda lasoo qoraya. Ku soco.
Hadda sheekadu waxa waaye, waxayba maraysaaba waxaan annaga ahayn caqli male, waxaan annaga ahayn diin ma yaqaanaan, waxaan annaga ahayn run ma sheegaan. Maantana dee waa arkaysa madaxweyne.
Nadiifoy, waxyar telefoonka kuma dhowid ama sameecad ama dhagaa igala hadlaysaa, intaan ka dareemaya. Ma u dhawaan kartaa? Sameecadda ma iska xidhi kadhaa? Dhagaa ma iska saari kadhaa?
Hadda say waa xiray, hadda say i maqashaa?
Hadda waa ku maqlaa, ku soco. Wajiisa xataa ku maqlaa iyo Robow.
Horta waxaa nasiib darro ah in maaragtay maantay culimadii askarta la laynayo iyo waxa dhacaya. Qaladku wuu dhacaa, dadku way dhintaan, waxaan la filayn way yimaadaan, laakiin inkiraadda intaa la eg iyo maaragtay in ummaddan oo ilmahoodii ay maqan yihiin oo baabi'een oo intay silic ku koriyeen haddana sidaa aragta loo baabi'iyey, in xataa loo quuri waayo war qalad baa dhacay, qaladkii dhacayna waa saxaynaa, ee inkiraad iyo madaxweynahana waad arkaysa Twitterkii dhammaan wuxuu ka lahaa, culimadina maanta waa aragtaa. Marka halkaa waxaa
Laakiin madaxweynihii dhammaa Twitterka sidaas uu ka lahaa, Caliyare oo Facebook keliya wax kusoo qorqori jirayna inta xir la yidhi, waxaan jooji la yidhi, hadda hawada laga saaraa la yidhi isagana. Ku soco.
Waa kaas haa. Marka hadda waxaaba u malaysaaba inay waktigii la iscaburin jira maaha. Qofka xataa haddaa 100 meelood lagaa xiro, isla markii baad soo furanaysaa. Waxaan taleefonkaaga lama maamuli karo, gacantaadana afkana adaa iskale, maogtahay? Wax walbana maanta miidiyahay ku jiraan. Anigu waxaan la yaabana waktiga intaa le oo ay gelinayaan, may geliyaan waxyaabaha ay iyaguna ku guulaysan lahaayeen, ummadana danta u ah. Madaxweynuhu hadda waa arkaysa maanta isagoo keligiisoo 100 jaakadood xiran inuu meelahaasu socday, meesha uu tegayna intaasoo bilyan baa looga soo qaatay. Inuu marka waxaasoo hantiya iyo waxaasoo waktiya uu geliyo dadka inuu dhegaysto, wixii qalada oo isaga laga galayna maaragtay uu si tartiiba u sheego isagoon cidna caburinin, wixii looga saxan yahana uu gar qaato, waxa u diidaya anigu ma garanayo. Marka meel hadda dadkii runta u sheegi lahaa ama kitaabka xambaarsanaa ay qof ay u jeedaan inuu qaldan yahay ay u sacabtumayaan, walaal, waxa laga sugaa horta waa wax yar. Waxaana aad uga xumahay anigu hooyooyinkii iyo aabbayaashii ilmahooda inta la dhameeyey meeshii la qancin lahaa oo ilmaha waa laogaya inay askar ahaayeen. Waxaa ku filan waalidka warqalad baa dhacay ama si maaragtay mishinku marmar buu iska dhacaa, raalli ahaada, hadda ka dambena ma sono, intaasaa waalidka. Laakiin waalid ilmahoodii la dhameeyey, waxaanu aragnay adduunka wada wada yaallo la arkaayo in haddana dhimbil looga dhigo, lagu jees jeeso, la yidhahdo wax kaa dhintay ma leh, iyaga iyo inaga iyagaa xoog badan oo maaragtay dad ka baaba'ay. Adeerayaalow, dulmigu waa waxaynu ku guulaysan weynay. Meesha laynaga haystana waxa weye dadkii ay ahayd inay hormuudka noqdaan oo culimada ahaa ayaa waxay noqdeen jeeb ku jir, ayaa waxay noqdeen inaan lala hadli karin. Waxaa lagu leeyahay wadaad waxa ka sheegi, because wadaadka waa bini aadan. Nebi Maxamed baa lala xisaabtami jiray. Nebi Maxamed baa asxaabtu waxay weydiin jirtay su'aalaha, su'aal ba waxyi kusoo degayo. Marka nimankanu waxa weeye waa dad u diyaar garoobay inay ummadda dabar gooyaan. Laakiin waxaan leeyahay anigu cid kale lama hadlayo, waxaan la hadlayaa dhalinyaro. Dhalinyaro waa aragtiin, hataa haddaa askari noqoto waxa weye sharaf ma lihid. Waalidka war waalid baa dhalay ilmahan, waalid baa ilmahan dhalay. Sida adigu kaaga u jeceshahay inuu jagay noqdo, gabadhayda waxaan rabaa inay madax ii noqoto, inay nolol ku nool. Kan kaleetana hadduu dhinto xataa ummad ma dhihi karo waxaanaa dhiceene war samir Allah ku siiyo. Waxaan leeyahay waa been, adeerayaalow. Waxa weeye intaynu arrimaha.
ku jiro waa ben. Laakiin dhalinyarada waxaan leeyahay, war dhalinyaroy, dhalinyaroy, nin walbow meeshaan adeer qawda maqashii waxna ha u qaban baa jirta. Wax Al-Shabaab la dhaho ma jiro. Al-Shabaabka waa la jebiyey, waa la baabi'iyey, dal baa laga qabsaday, haddana waa loo fasaxay. Maalin walba marka ma dhiig cusub baan ku daadinayna? Maalin walba ma ku cusub baan dilaynaa? Askartan 1800, waad ogtahay, 1800 oo 180 ay yihiin saraakiil baa dhimatay. Totalkii baan haynaa oo liiskii baan haynaa oo magacyadii baan haynaa.
1800, 1816 askari ayaa waxay dhimatay maalintii General Odowaa Yuusuf Raage iyo Biixi jagada laga qaaday.
Ka waran. Xilka laga qaaday.
Ilaa iyo hadda intii ka horreysa maahan, waa Biixi iyo Odowaa inta laga soo kun iyo 1816 oo ay ka midka yihiin 120 sarkaal ayaa dhimatay, dhaawac tira male.
Yes, boqol iyo lixdan, boqol iyo lixdan ka mid a. Sarkaal waa kaa in adeer, bal ka waran, ilaahan kugu dhaarshay marka oo aan dagaal ku dhiman, hadday xataa dagaal geli lahaayeen waa la kaxeeyey, xera loogu shubaa, meelaha jiqdaa loo geeyaa, waa looga soo tagaa, taleefanada looga haddana waalidkii dhalay xurmo ma leh.
Shirqool.
War waxaan leeyahay adeerayaalow, been baad isu sheegaysaan, ilmaha ha naga dhamaynina, naga alle idinka dhigiyo bad idinkama habtee.
Aad
Askartana waxaan leeyahay, war yaa waalidow, waad aragtiin xurmadarrada, waa aragtiin dhalinyaro, waa aragtiin nin walba gurigaaga haddaa dhimanayso gurigaaga ku dhimo. Adeer, wax dawlad la dhaho ilaa Xasan Sheikh hadda waa kan meelaha wareegaya, intaasoo beri buu meeshaa fadhiyey, ilaa haddana ma ogola inuu gar qaato oo maaragtay hadduu rabo in lala shaqeeyo dadka laleeyahay warniyo dadkan aan ka shakisanahay.
Nadiif, horta caasimadda Soomaaliya ma Dhuusamareebaa loo doortay mise Muqdisho? Waay weli
Waaba la yaabanahayba, waaba la yaabanahayba, because caasimadii nafkeedi inaad runtaa isu sheegno, caasimadii nafkeedii baan la ogolayn.
Xasan Sheekh Maxamuud maxay tahay Dhuusamareebta u fariistay? Ma yaa u doortay caasimadda meesha?
Caasimadii hadda, caasimadda waaba lagu wareersan yahay, because caasimadii haddaan ku dhaho caasimad kuma aha, maba lihidba, soo ma ogid? Midda labaad, Xasan hadduu run sheegayo, wax yar idhegeys, Xasan hadduu in adeer run sheegayo oo ay run ka tahay in adeer waxa weye waa in uu afar qof baa fashilinaysa, afarta qof iska qabto, laakiin afarta qofna waan rabaa, haddana waxaan rabaa inaan been sheego, haddana waxaan rabaa in la adeer isma qabanaysa.
Aad
Runta aynu isu sheegno Soomaaliya. Xasano, waad maqlaysaa fidyowgaygana afar lasac waa dhegaysataa. Run haddaa rabto, war afar nin baa ummadii iyo dhalinyaradii dhameeyey oo saraakiishii ciidanka maamulaysa kugu diray oo xilalkii ka qaaday. Adeer, iyaga ama iyaga dooro ama shacabka dooro, warka runtiisa iyo mirihiisu intaa waay. Intaa wixii ka dhexeeya soo maaha adiga iyo dee intiina jeeb ku jirka noqoteenba. Adeerayaal, maanta ini barana maalintii beenta ahaydna maaha. Meel kastoo aad xirtaanna, meel kastoo aad xirtaan, wax kastoo aad samaysaan, nin walba afkiisa iyo taleefankiisa ma qabanaysaan. Meel walbana sharci baa ka jira. Qoladaana waa loo dhexeeyaayo, iyaga nafkoodaaba dembi lagu oogi karaa, la sudgarayn karaa. Marka waxaan leeyahay dhalinyaro, indhiina ha furaadaan. Waalidka aad baan uga xumahay in dad wax dhacay, shil dhacay xataa la qiran waayo, in maaragtay qalad dhacay. War ummaddu waxay ku filan tahay, madax baa loo yahay in la sasabo oo la yidhaho qalad baa naga dhacay, siduu ku dhacayna ma garanayno, baarid baan ku samaynayna, waana ka tacsiyanaya. Lama quuro. Madaxweynuhu Twitter weyn buu ka hadlayay, afar qof oo isaga keliya uu soo doorta ma ogiy, waa naloo diiday inaa xataa su'aal la weydiiyo. Muxuu madaxweyne ka yahay marka? Been isagu uu leeyahay iyo been ay soo dhiseen bes buu daldalay, ka dambena halkaasu ka baxay. Kuwa kaleetana dadka wayba kala yaqaana, waa la wada xiray. Adeer, ummadda dhan ama madax u noqo Xasanow ama in ilma adeerayaalow, maxay ahayd beenta naga daaya. Waxaan la hadlayaa Xawaadle oo uu maanta u tegey. Waxaan leeyahay Xawaadlow, Xasan Sheikh maanta idinku inla joogaa, waxaan cod dheer ku leeyahay ilma adeerayaalow la xisaabtama. Laakiin yuu sida intaasoo kun oo askari dabka suu ugu shubay aanu idinku shubay barate. Runta u sheega Xasan Sheikh, nimankaa hadduuyan xilalka ka qaadin, wax wada shaqayna ama shacab ha noqoto ama askar ha noqoto oo lala sameeya ayay jiran, period. Anigu saasaan leeyahay, waxaan ku salaamayo.
aad bay u mahadsan tahay gabadhaasi, waa Nadiifo Qaran. See weeye warka waa sidaasi. Xasanow, ama Soomaali dooro ama afarta qofood dooro, dadka ciidanka dhameeyey hoostaad ku sidataa adoo kuwaas wata. Soomaali ma laga yaabo inay warkaa dhegaysato? Maba laga yaababa, because dadkaasi waa la yaqaanaa. Midda kale, Xasan Sheekh Maxamuud Dhuusamareeb waa lagu soo furtay. Waxaa lagu yidhi say u galeen aan la yaabay. Hubkii qaranka Soomaaliyeed oo dhan ay qaadeen, waxay dhaheen meel aan anagu joogno waxa weeye dhag dhag waay. Isla markii hubkii iyo dhoolatusay u sameeyeen, 5 milyan ku dhowaad ay ka qaateen. Haddana dagaalkii wuxuu yidhi maxay taa baashii saas waaye? Waxaa lagu yidhi baabuurtii oo dhanaa cillad gashay, baabuur fayow ma jiro, baabuurtii hal mar kulli hal mar ay cilladoobeen. Ka waran Xasan indhaha ka soo haray. Hee, maxaan samaynaa? Baabuurtii dayactirkoodaa laga rabaa la yidhi. Haddana hubkii waa laga qaatay, lacagtii waa laga qaatay.
Waa loo beenguuray baabuurtii ah, haddana fadhiisataa la yidhi. Hadda waa fashilmeen, see yeelaa? Xawaadle aan ku shaqaysano marka Irir Samaale ma fasirma saas waa hadda Xawaadle saas ugu socdaa, waa beentii abti jacayl maad u malaysaan? Laa ilaaha ila Allah Maxameda rasuulullahi. Ar Xawaadlo, Xawaadlo Xasan Sheekh hadduu sidaas baari u yahay, hadduu Xasan Sheekh baari sidaas uu yahay, yaaba booli cuni lahaa, yaaba booli cuni lahaa. Alla baarinimada Xasan Sheekh iyo kow hadda deg deg ah. Fiiri teeramkii hore, afartii sano hore abtiyaashiisi loo isku diraayo. Tawo waa taqaanaa, Tawane generaalnimadu muxuu ku helay? Wuxuu yidhi orod bax, Xawaadle iisoo jaajuus, shirkooda kala buri, darajada iyo horumar yuu yidhi jananimada. Markuu ka qaatay hawshiina watuu yidhi anaa la isoo diray, wuu uga baxay. Waa ogtiin Tawane Xawaadlo waay. Xasan Sheekh Maxamuud baarinimada Xasan Sheekh iyo deg degan cajiib. Habar Gidir oo kaarkii Irir Samaale ka soo burburay aa soo dirtay. Xawaadle xooggiisaa la rabaa in la isticmaalo, Hiraab tabar ma hayo. Ani war waa kuu soo khulaaseeyey. Mar walbana markaan wax sheegaayo nin waalana igu qortaan, laakiin maalmo kadib aa ogaan doontaan. Xasan Sheekh Maxamuud baari miya? Ninkii Aamino maydkeeda ku qoslaayay madaxtooyada markay jinaasada airboortka laga soo dejiyey, isagii Cabdikariin Guuleed ole, maxay mushimistayaal yihiin? Waa yahay, garanay, waa la soo furtay Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan rabaa Xasan Sheekh Maxamuud kabkab waaye, dhadhac waaye ayuu dadka ku waalay. Caws Weyne markaan tabinay wuu ishayn waaye, Twitterkuu yimaada, waad u jeedeen, waa oday jabay dheh. Laakiin askarigii Coos Weyne Facebookaygaan soo saaray, bal codkiisa aan dhegaysano, askariga macnihi meesha lagu qabtay.
Cali Aadan Xuseen, taliyahayga oo ah Siid Nuur, taliya oo ah Suuley. Aniga hadda waxaan joogaa barti ciidanka u degnaa awal, oo macnaha baabuurtooda lagu gubay oo meydadkooda daadsan yahay oo gawaaridooda hadda aan ujeeda aniga. Ilaahay kuma sabadeede, waa noocaas. Annaga dowladdu waa naga carartay, wax noo qabto waan weynay. Anoo askari dowladeed ah aan maanta qiraayo inay Al-Shabaab na soo gashay subaxda Sabdigii, meeshaas ay ka qabsatay gawaari fara badan, rag noolnool oo caafimaadkooda fuuli ay ka qabteen, rag dhaawaca, meydad meeshan yaal ilaa hadda way yaalaan, gawaarida ilaa hadda waa kuwa guban yihiin. Aniga hadda kula hadlaya markhaati ka eh 140 qof anaa ka tirshi oo Gorgor iyo Cumar bin Khadaab iskugu jirto, anaa ka tirshi oo Macmuusle xataa ay ku jirto, anaa ka tirshi oo hadda kula hadlaya. Waana hadal dhab, hadalkaa ku hadlayo hal kelmad oo xaaraan kuma jirto. Waxaan ku hadlaya waa xaqiiq. Shabaab dowladda isku tan ma aha, iskama celi karto. Anaa dhahayo askari dowladeed, anaa dhahayo isku tan ma iskamana celi karto. Mideeda kale, aniga saacaan kula hadlayo waxaa joogaa Coos Weyn, waxaana gacanta igu haya xarakada. Haddii aa iga furo kartid, balkaale iga furo bal adi. Haddii wax dowladda wax tarayso, Coos Weynaa joogaa, askari dowladeedna waa ahay, bal ha i imaadaane ha i furtaan hadday wax furo karaan. Shabaab hadda haysta, aniga Al-Shabaab ay haysto, baabuurta la gubay iyo wixii la gubay iyo meydadkii iyo askartii meesha lagu laayay, wixii dhan waa ujeeda indhahayga hayo, fahanta. Wallaahi aniga horta Soomaali ahaan markaa ula hadlo ragga Soomaaliyeed iyo wiilasha Soomaaliyeed oo doonaya inay micnaha kusoo ajarmaan askarinimadan, askarinimadan waa intaa caafimaad qabta oo keliya, ma fahanta. Mideedii kale, aniga shakhsiyadeeda ururka ka tirsanaa maanta wax caafimaada iyo wax noo kuma haysto, ma fahanta. Ani marka waxaan la dardaarmaa oo hadalkayga ku socdaa oo u jeeda hadalkayga dhalintaad soo bixi doonto oo micnaha hadda waxbarashada iyo xaafadaha joogaan ama Askarinimada damac ka soo gali doono waxaan dhihi lahaa aniga dowlad dhinaceeda ha aadino, ha aadino, ha aadino. Waayo inta adiga caafimaad qabta oo keliya aa lagu baahan yahay, ma fahanti? Mar haddaa caafimaad ama dhaawac waa carara. Aniga hadda kula hadlaya waa layga cararay. Bartaan Coos Weyn hadda af fadhiyo waa Coos Weyn. Waraysigaana kas iyo maagaan u dhiibi waayo, sababtoo ah waxaan u dhiibi waayan waxaa ka mid ah madaxweynahan kale hadalka xaaraanta uu ka hadlayo, beenta dembiga aa isku noqonina dowlad. Inta dowlad noqon leedan adoo gaargacan wadaa kaga sharaf badan.
Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ciidankii lagu laayay Caws Weyne wuxuu tilmaamay in ururka Al-Shabaab sawiro hore ay isku soo kakabeen, waxaana uu u dhigay warka sida tan.
Waxaan rabaa xogta dhabta ah, beenta lagama sheego. Xogta dhabta ah ee Cows Weyne waxay ku soo ururtay Shabaabka nambarka ciidanka waa ka dilna ay yidhahdeen inuu been yahay. Waxaa ku soo aruurtay tirada ay ciidankan ka dilna yidhaahdeen tiro ka badan 190 wadaar xawaalo wadareed inay dadkoodii dhintay ay ku duugeen. Waxaa intaas dheer inay dhaawacoodii iyagu dhammaystireen. Isbitaal uma hayaan, daawo uma hayaan, meel ay geeyaan ma hayaan, inay iyagu dhammaystireen kuwoodii dhaawac ahaa. Xawaalo wadareedkaas ciidanka qalabka sida Soomaaliyeed waa gaarayaa, waana la baari doonaa, waana la arki doonaa meelaha ay joogaan xawaalo wadareedka ay ka sameeyeen oo ay dadka jamaaciga ku aasaaseen oo ahaa ciidamadoodii.
Ikraan Taliil.
Sawirro ay isku soo kabkabeen oo ciidamo mar hore qalab ciidanka xoogga dalka iyo ciidanka AMISOM qalab ay ka qaateen intay isku soo kabkabaan oo isku soo xidhxidhaan inay maxaanku idhahdaa ay been ka sheegaan. Waayo waxaa muxuu ahaay baraha saxaafadda iyo miidiyaha wareegayo in badan oo ka mid ah.
Haye Kabo, master ka kab Samaale, waxaan hadda aan aragnay waa ka kabsooma. Madaxweyne, waxaa sheegtay in sawirada lagu soo bandhigay baraha bulshada ka kab ay yihiin, sawiro hore ay yihiin, ay tahay been, ciidamada meesha aan lagu laynin, waxa la dilayna ay iyagu yihiin. Haddaba waxaan indheheenna ku aragnay, Soomaali aragtay, been waay miya? Shabaabaa wata astaanta Gorgor, iyagaa baabuurta xabadda aan karin wata oo meesha lagu gubay indhaheenna, yacnii meesha laga soo duubay, shacabkaaga beesha adiga aa ka soo jeedid ay weliba soo duubeen ciidamadii oo fuuray maalmo uray, indhaheenna aan uga jeednay. Haye master ka kab Samaale, Madaxweyne Xasan Kakab, beentaadii way soo afgaabatay. Waayahay, Madaxweyne Xasan Kakab beentiisu way soo afgaabatay. Askarigan waa soo dhigay shalay aniga Xasan aan la gaadayay. Xasan maalintii koowaadaan dhahay meesha waa lagu laaday, wuu aamusay. Ciidanka markay soo godoodeen soo fariistamaano, been waaye, waa la isku kakabay. Askarigii oo ka hadlaaya Coos Weyne, ani hadda haddii la ifuran karo ha la ifurta, isagoo dhahaya aan soo dhigay. Waa kaa codkiisa hadda, muuqaalkana shalaan soo saaray. Kaaga sii daran askarigii oo macnihii haddana life ah, aniga taliyaygu waa hebel, ururkaasaan ka tirsanahay, guutadaasaan ka tirsanahay, waa la iqabtay, haddii la iisoo gurman karo waa kan dhahay. Isagii haddana sii dulmiyeen Damujadiid. Waxay dhaheen may, iyagu ka tirsanyay Damujadiid. Saas waaye alqushaash, way ku qushaasheen. Fiiriya, miskiinkii midiyaa dul saaran, nolol iyo geeriyo udhexeeya. Miskiinkii bay haddana sii dulminayaan, ay kusii dul qushaashayaan. Ka waran alqushaash shaqadeeda? Alqushaashta marka laguu sheegaayo dabeecaddeedu waa sidaas, kuma taqaano hadday kugu shaqaysato. Marka askarigan wuxuu yidhi waa runtiisi, way kugu qushaashayaan uu yidhi. Haddaad soo baxdid, war adoo gaari gacan xamaali ka waa soo baxay uu yidhi. War fiiri, dalka in la difaaco way fiican tahay, laakiin ciidan la dayacayo, gurmad laga goosanayo. Hadda Maxaas riwaayadda ka jirta ma taqaanaa? Xasan Sheekh Maxamuud laba sarkaal oo mid xidigle uu yahay aa loo keenay oo ciidamadii Caws Weyne ku jiray iyo meelahaasi ka soo fakaday. Labadaasaa su-aala la weydiinaa la yidhi, laakiin labadaasi daacad bay sheegayaan. Maogta yaa wax ka qabanayahe? Dowladda ciidanka hoggaankaa laga galay. Waxay dhaheen waraysigu caawa galaale ka hor dhac, waxay sheegeen in isgaarsiinta markay xabadda ku bilaaban rabtay laga jartay ciidamada. Kow, Inta lagu soo socday sirdoonkii u warrami lahaa de kan macnihii gaadaya waay maahno, isgaarsiintii oo dhan waa nalaga goostay dheheen. Madaxweyne Kakabna wuxuu fadhiyaa Dhuusamareeb, 85 kilomitr ma dhamma, waxaan dhammayn ayuu fadhiyaa. 3 maalmood ilaa ay ciidanka la laayay ma hadlin, kuwii kale lasoo dhammaystiruu yidhi. Markay soo gadoodeen gurmad waxba dawo, markaas kadib ay cagaha wax ka dayeen, markaasuu yidhi been waaye, waa la isku kakabay. Waa marka macnihii arrintiisu ay fashilantay. Waa idin salaamaynaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Waxaan rabaa inaan kusoo gooyo, maantay waxaanu aragnay madaxweynaha ugu saameynta badan Geeska Afrika, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, libaaxa dalka iyo libaaxii kale ee dalka, qadiyaddii bani aadan laga dhigay la kuuskuusay ee socota, Mudane Aadan Malabow oo ka tirsanaa jamaahiirtii awoodda badnayd ee taageerayaashii wasiirka diinta iyo awqaafta federaalka Soomaaliyeed Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abumansuur, loo yaqaano Wasiir Rafaad, yaa dadkii 4ta sano ee kaamilka ah jaamacadaha uga haray taageerayay ee u dakanoobay. Markaa kadibna albaabada uu ka xidhay markuu wax noqday kii garka weynaa gar madoobayste. Hadda ma fahmaysaa? Argagixisadii Soomaaliyeed oo weli aan tanaasulin yaa oo gacmaha is haysta, madaxweynaha qaranka Mayland iyo Aadan Malabow oo gacmaha iska haysta, hawl qaran ku jira, isla markaana xarumaha dawliga ah xariga ka jaraaya, yacni kaabaynaya, qarannimo u jeestay. Halkaasi waxaad ka aragtaa haddii dhallinyaradii maskaxdooda xorowday, malaayiinta Mayland dadkii hogaaminayay, jamhuurtii awoodda badnayd, Ilaahay baa awood leh, yacni oo Mukhtaar intaas taageerayay, Lafta Gareen ka soo horjeeday, hadday garab joogaan dalku u dhaqaaqay. Way ammaanan yihiin dhallinyaradaasi inay qadiyad keliya ay fiirinayeen. Sidoo kale madaxweyne Lafta Gareenna waxaa lagu ammaani karaa oo ma arkaysa aan macnihi dah saarnayn sida waabirka u cad inuu ninkaan cuqdad qabin, inuusan ahayn nin qabiil, inuusan ahayn nin dantiisii gaarkaa fiirinaya. Waxaana laga arki karaa dhaqaalaha soo galay, lacagta meeshuu ku celinayo, fiiri buldaanta uu ka taliyo. Halka Shariif Xasan markuu joogay dhowr habeen uu ka seexday Baydhaboba, 5 kilomitr meel ay u jirtana Baydhabo, Itoobiyaanku macnihii uu isku owday, mashruuc walba uu seexay, lacagtiisa uu shubanayo, bangiyo uu ku shubanayo, hal askari aan kaga tegin. Lafta Gareenna 70,000 oo askari uu dhisay, 100,000 oo ku socdaa, taangiyuu keenay, waddooyinka wada laami, boostadii baa la surayaa guri walba sida Yurub oo kale. Fiiriyaa, Qoryoolay ciidan dheh, Marka ciidan dheh, Baraawe ciidan dheh, Walaweyn ciidan dheh, institutionka federalismka ayuu isbaaradiid. Halka Shariif Xasan 50 xildhibaan aan deegaanka u dhalan, isagoo lixdii gobol naga kala gooyey, uu dusha naga saaray, meel ay degan yihiin aan jirin. 50 xildhibaan oo Hawiye Daarooda, Hawiye u badan, 49 uu dusha naga saaray. Halka Lafta Gareenna dastuurka siduu qabay 95-tii xildhibaan uu kusoo celiyey. Isbaara maya uu yidhi, 20 sana anoo jiraan diiday, 50 shir ma ogoli. Lacagta uu qaadan karay jeebkiisuu ku shuban karay. 400 milyan baan ku siinaynaa waxay dheheen, Marka iyo Baraa wax naga sii, wuu diiday. Dakaylay ugu tageen, wuu diiday. Turkiyay ugu tageen, wuu diiday. Sanku kusoo dhuftay, waad ujeedaan. Dalladaasi ayaynu wada harsanaynaa tii Rabbi kadib. Marka yacni Cabdicasiis Lafta Gareenna dadkii 4 sano dalbihiisii wax ka sheegayay inuu soo dhaweynayo, gacmaha uu haysto, uu leeyahay danteena aan fiirsanno. Yacni waxaad aragtaa ninkan Lafta Gareen inuusan ahayn anani iyo ana amiir iyo cuqdad iyo waxaas inaan waxba ka gelinba. Hore aan u soconno, wixii hore muulka ama dustbin ku shub, macnihi gacmaha aan iska qabsanno, dalkeena aan u tashanno, war dalku ha dhaqaaqo, dhaxal aan reebno, institution dawliga dekadeena aan furanno, inuu sidaasi ku socdo. Marka macnihii waxaan leenahay madaxweyne Lafta Gareen waa mahadsan tahay, hogaamiye Aadan Malabow adiguna waa mahadsan tahay, adiga jamaahiirta Doctor Maxamed Ibraahim Bilaal adiguna waa mahadsan tahay, Xalimo Jaylaani iyo tiimkaasi waa mahadsantihiin. Wasiir Mukhtaar Robow oo xataa ma arkaysa kuwii qaraabada ay ahaayeen albaabada uu ka soo xidhayna, oo aad u kibir badan, Digil iyo Mirifle markuu arkana kibraani iska dhiga, Hawiye markuu arkana dabada u dhigta, yah Oo ma arkaysa macnihii ee cadaawaha u jilcisan addoommadii Cali Yuusuf addoon u ah mujrimka, ma arkayse garka madoobaystay. Waxaan leenahay adeer waraabow maalin wacan. Awlaaddii Digil iyo Mirifle intaad cuntay aakhiro xisaabtooda Ilaahay wuu kaa goynayaa. Inta aad lu goysay adiga macallinkaaga Xasan Daahir luba ahaa, aabbihii argixisada luba isbaaristayaasha. Marka saa awgeed amiirkaagana Axmed Madoobe lu ahaa oo lugta wareento aan uga dhicin oo xabad uga dhacday dhuldadow kusoo duulay, kuwaas unbaad kaalkaalinaysay. Marka waa noo gambanayd, alxamdulilah, waan ogaanay waxaa tahay. Laakiin mar idage anaa isdagay bay dhahdaa Soomaalidu, mar labaad idagana macnihii Allah idagay miya, Ilaahay wax ma dago. Soomaalida macnihii warka meel xun uu ka galay. Laakiin maalin dambe cidda aad qadiyad ku gaadi doontid iyo diin aad ku gaadi doontid, adoo Xasan Sheekh Maxamuud oo qamri cabba Habar Gidir ay siisay aad amiir u taqaanid, amiirulmu'miniin, adoo u yaqaana Xasan Sheekh Maxamuud oo daroogada qaadka soo dejiya amiirulmu'miniin aad u taqaanid, lama khilaafi kara aad leedahay. Yah, cidda diin dambe aad ku qaldi doontid, cidda qadiyad dambe aad u sheegi doontid, Baraawo oo lagu duulay aadan ka hadlin, Yaaqbari Weyn aadan ka hadlin, kuliyadda Jaalasiyaad Biimaal iyo Digil iyo Mirifle lagu laayay aadan ka hadlin, ya aadan ka hadlin Afgooye hadda dhow qof Digil iyo Miriflaha Habargidir ay ku dishay, adiga cidda dambe aad siri doontid ayaan hadda la sii yaabaya, aniga qalin iyo buug kusii qorana. Marka dameerkii u rarnaa addoommadii Cali Yuusuf iyo Lafta Gareen labay kala noqdeen. Lafta Gareenaan kasoo horjeednay, laakiin cimrigiisa Allah dheereeyo. Madaxweyne mahadsanid, sidaasi dadkaaga u ururso, waad guulaysanaysaa, waana joogaysaa biidni illaahi baari. Waad joogaysaa, daacadnimadaad ku joogaysaa, dadnimadaad ku joogaysaa, xaniiyahaad ku joogaysaa, Digil iyo Miriflenimadaad ku joogaysaa, Soomaalinimadaad ku joogaysaa, Afrikaannimadaad ku joogaysaa, bini aadamnimadaad ku joogaysaa. Waad joogaysaa oo bangiyadii furtay, waad joogaysaa oo macnihii adduunyadii gaali Islaam baa macnihii xafiisyadooda Baydhabo geeyey. Waa intaasi waa soo jiidasho iyo deganaansho siyaasadeed iyo isku wadid weeye. Wasaaraddii macnihii masiibooyinka ayaa hadda xarigga laga jaray. Waxaa weeye bangigii Turkiga iyo Qatar Xamar ay kulahaayeen ba Baydhaba loo soo wareejiyey. Kaarayaashiibaa macnihii gacanta lagaa geliyey, madaafiicda goobta lagu siiyey, macnihii xarumihiibaa Boonkaay laga furay, dhismayaashii macnihii madaxtooyooyinkii Qatar iyo Turkiga. Ilaahay un baan naqaanaa, cid kaloo aan naqaano male. Digil iyo Miriflow, Lafta Gareen ku daba fayla, ninkaan meel buu idin gaarsiin doonaa. Madaxweyne, salaam baan kuu saarnay adiga iyo hogaamiyaha malaayiinta dhalinyarada maskaxdooda xorowday ee Mayland. Hal halka dhimanna iyagaa soo toosi doona. Lo'dan hadda Kenya ka hadlaysa caloosha weyn leh, sida Mursal iyo Shariif Xasan iyo ma arkaysa Farketi iyo Qaado iyo Weliinji, yaa waxba kaa goyn maayaan. Ummadda Soomaaliyeed baa ku garab taagan, malaa'igtaa ku garab taagan, cadaaladdaa ku garab taagan, Ilaah baa ku garab taagan. Annagana dhabarka ku xijin mayne, itaal baan ku siinaynaa intaad daacad tahay. Xaliimo Jaylaani heesteedaan ku tuuraynaa, walaasheena halgamaada ah oo la yidhaahdo Xaliimadeenna. Heestaasi xalay soo baxday, anaa qalinka u qaatay. Xaliimoy, soo dhowow.
Xilgudashadeeda wanaagsan, xalaal miiratada, quruxdeeda xariirta, Soomaalida xalaasha, xareedu xaliimadani waa tuma. Xilgudashadeeda wanaagsan, xalaal
Tala durugtaya, tala durugtay, waa u saaraynaa.
xariirta, Soomaalida xalaasha, xareedu xaliimadani waa tuma.
Camuurada casaanka xabxabka sidiisii, xil kastaba haweenkuba xamaarta qulubta ummadeena badan abaayoy xaliimoy xaliimoy waa xaliimadeeno, xidigtii dalkeeniyo xiriirsa dalkeena, xidig dalkeeno xiriirsa dadkeena.
War Xaliimo Jaylaani, thank you ma dhahna iyadana.
Camuurada casaanka xabxabka sidiisii, xil kastaba haweenkuba xamaarta qulubta ummadeena badan abaayoy xaliimoy xaliimoy waa xaliimadeeno.
War Xaliimo Jaylani thank you ma dhahnaa? Xaliimo thank you bes, Xaliimo thank you ma dhahnaa?
Xidigtii dalkeeno, xiriirisa dadkeena. Xiqdiga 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 xiiqda xanuunada cadcadaya xurtaysan xakamaha lagu xiray xabsiga dabadii xantamaya. Xaliimoy xaliimadeenoy xilihii jannaadey xaraaru xantamaya xajadaada ma xumayn karay. Xiqdiga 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 xiiqda xanuunada cadcadaya xurtaysan xakamaha lagu xiray xabsiga dabadii xantamaya. Xaliimoy xaliimadeenoy xilihii jannaadey xaraaru xantamaya xajadaada ma xumayn karay. Xariif xariif ka xubsaday xakaar xakaar xakaaray hooyadu ku xootay colaaga u horta xankuu goglaayana xagxagashadiisii xeeladiisii xumaaday xaliimoy xasidaan xabadna ka tarayne xurcayntii dunida.
Waayahay, waxaan dhahnay Xaliimoy waa mahadsan tahay, laakiin madaxweynaha qaranka Mayland isagana waa mahadsan tahay inaan dhahno waay, because waa uu mutaystay. Qof walbana waa in lagu toosiyaa takhasuskiisii. Madaxweyne Lafta Gareen hees waxaa jirta macnihii SMC ay u samaysay oo la yidhaahdo Tala Durugtay. Gudcur damaa habeenkii dadku wuu dayoobaa. Gudcur waa habeen, gudcur dam ah habeenkii dadku wuu dayoobaa. Hadda ma fahmaysaa? Tala durugtay, talo durugtay ya heestaasi macnaheeda fahma. Gudcur damaa habeenkii dadka uu dayoobaa, tala durugtay dabadeed taalaa durugtay. Heestaasi aan usii dayno madaxweyne Lafta Gareen, macno badan bay xambaarsan tahay. Waa hees qadiyad ku qotonta, isla markaasna madaxweyne Lafta Gareen macnay muujinaysaa xaniyihiisii.
Dadku dayooba tala durugtay dabadeed, tala durugtay dabadeed. Wuxuu damaa habeenimo dadku dayooba tala durugtay dabadeed, tala durugtay dabadeed.
Ow mahadsanid, waalidkeennow mahadsanid, rasuusheen rasuulkeenna u dambeeyey mahadsanid calayhi salaam, ummadda Soomaaliyeed mahadsanid, madaxweynaha Mayland Lafta Gareen mahadsanid iyo shacabkiisii, Aadan Malobow iyo tiimkiisana mahadsanid. Waa idin salaamaynaa insha Allahu tacaala. Maxaas shirka wuu socdaa, wixii kusoo kordha waan idiin sheegi doonaa. Laba urur oo Etoobiyaan baa waardiyeynaya. Xasan Sheekh Maxamuudna Baadi Cadde iyo Mursade iyo Xawaadle ayuu ku oynayaa, laakiin waa khayaano. Wuxuu rabaa inuu ku shaqaysto. Waa loo soo diray kaarkii Irir Samaale ee la rabay Daarood iyo Digil Awmirifle in lagu baabi'iyo iyo Danwadaag iyo Biimaal ayaa fashilmay. Marka kaar cusubaa la raadinaya. Waa idin salaamaynaa insha Allahu tacaala. Firdowsa.